Wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa la diyaara anigoo ah Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir gudoomiyey shirka golaha amniga ee dowlad goboleedka Puntland, iyada oo deegaanada Puntland guud ahaan ay ka socoto qabanqaabada munaasabadda aasaaskii Puntland oo ku aadan bisha ina soo aadan. Waxaana kulanka markii uu soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Puntland Jaamac Dabraani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo Axada 28-ka Luulyo 2019, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu shir guddoomiyey shirka amniga ee Puntland. Kulanka waxaa madaxweynaha ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Shirkaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ugu horeeyaan wasiirka amniga, taliyaha ciidamada daraawiishta, taliyaha ciidamada booliska iyo taliyaha ciidamada booliska ee qaybta ee gobolka Nugaal. Waxaa ka qayb galay saraakiil sidoo kale ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada birmedka, taliyaha ciidamada asluubta, taliyaha CID da, taliyaha ciidamada madaxtooyada, mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka Nugaal. Waxaa sidoo kale kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kale. Ujeedka kulanka ayaa waxaa uu ahaa in isxog waraysi iyo dardargelinta howlaha amni. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta laamaha amniga ka dhagaystay warbixin la xiriirta amniga guud ee Puntland iyo sida ay u socdaan howlgallada amniga lagu dardargelinayo. Waxaana ay sheegeen in xaaladda guud ee amni ee Puntland ay aad u wanaagsan tahay. Kulankaasi ayaa ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu faray saraakiisha ciidamada amniga iyo mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee Puntland in dhammaan la dardargeliyo, lasii xoojiyo arrimaha amniga iyo ka shaqayntiisa xilliga weliba maalmaha lagu guda jiro toddobaadka Puntland iyo dabaaldegyada loo samaynayo 1-da August lagu xusayo maalintii la asaasay Puntland, kuwaasi oo dabaaldegyadu ay ka dhici doonaan gobolada kala duwan ee Puntland. Waxaana madaxweynuhu uu faray laamaha amniga in amnigaasi lasii xoojiyo xilligaas, iyadoo sidoo kalena madaxweynuhu uu bogaadiyey howlaha habeen iyo maalin ay hayaan ciidamada amniga ee qalabka sida ee Puntland, oo uu ku bogaadiyey shaqada qaran ee ay ku jiraan. Waxaana uga mahadceliyey sida ay mar walba ugu taagan yihiin sugidda amniga.
Warar soo baxayana waxa ay sheegayaan in Mukhtaar Robow oo ku xiran magaalada Muqdisho, islamarkaana ku xirnaa xarunta nabad sugidda ee NISA, loo bedeli doono xabsi guri. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ku xiran xabsiga ay maamusho NISA loo wareejinayo xabsi guri, sida ay wararku qaar sheegayaan. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in dadaallo ay socdeen oo la xidhiidha Mukhtaar Robow in loo wareejiyo xabsi guri, sida Xasan Daahir Aweys oo horey dowladda Soomaaliya usoo xirtay, islamarkaana muddo 5 sano ah xabsi guri ku ah gudaha magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, kaaliyaasha ayaa ka cabsi qaba in ay haddii xabsi guri loo wareejiyo uu noqdo mid u nugul weeraro ugu yimaada dhanka Al-Shabaab, taas oo beddelkeedu dhalin karta dhibaato hor leh. Mukhtaar Robow oo ahaa hogaamiye ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab ayaa bishii Disembar ee sanadii 2018-kii laga soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib howlgal ka dhashay banaanbaxyo rabshado wata oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaana Mukhtaar uu ka mid ahaa musharaxiintii ugu cadcadaa ee u taagnaa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse dowladda federaalka ay kasoo horjeesatay musharaxnimadiisa. Waxaana dhowr goor oo hore laga dalbaday inuu ka tanaasulo, balse isaga iyo taageerayaashiisa ayaa ka biyo diiday. Guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliyana waxa ay sheegeen in ay ku qanci waayeen jawaabihii wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya uu bixiyey kadib markii ay iyagu su-aalo weydiiyeen. Guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk ayaa sheegay in uu ku qanci waayey jawaabaha su-aalaha shalay ay weydiiyeen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad, kaas oo wax laga weydiiyey saameynta Qatar ee Soomaaliya iyo warbixinta ay qortay New York Times ee ahayd Qatar in ay ku lug leedahay qaraxii ka dhacay Boosaaso. Xildhibaan Maxamed Xasan Idris oo ka tirsan guddiga ayaa sheegay in wasiirka ay weydiiyeen su-aalo guud iyo su-aalo gaar ah warbixinta New York Times ee ahayd Qatar in ay ku lug leedahay falal ka dhacay Boosaaso, ayayna sheegeen in aanu jawaab waafi ah ka bixin. Waxa uu sheegay in su-aalihii ay weydiiyeen wasiirka aanu si fiican Oo lagu qanci karo uga jawaabin, sidaa darteed ay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uga yeeri doonaan si hortooda uga jawaabo su-aalaha ay qabaan. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in wasiirka ay wax ka weydiiyeen heshiis uu kusoo galay dalka Morocco, balse aanu sheegin waxa uu ahaa, islamarkaana jawaab sax ah oo lagu qanci karo uusan ka bixin. Guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka ayaa inta badan waxa ayna su-aalo weydiinin mas-uuliyiintii loo idmaday inay la xisaabtamaan, laakiin arrintan oo guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa ay muujinaysaa inay tahay tallaabo hor leh, islamarkaana ay guddiyada qaar ku dhiran doonaan. Taliska Maraykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika ee magacooda loo yaqaano AFRICOM ayaa soo saaray warbixin ku aadan weerar ay ka fuliyeen qaar ka mid a gobolada dalka. Taliska AFRICOM ayaa sheegay in duqeyn khasaare geysatay ay ka fuliyeen gobolka Bari. Sida lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiya AFRICOM, waxa ay duqeyn xagga cirka ah ku fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Taliska AFRICOM ayaa sheegay in iyaga oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay 27-kii bishan duqeyn dhanka cirka ah ay ku beegsadeen xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Daacish ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugnaa buuraha Goolis ee gobolka Bari. Taliska AFRICOM ayaa sheegay in duqeyntaasi cirka ah ay ku dileen xubin muhiim ah oo ka tirsanayd dhaqdhaqaaqa Daacish, kaasi oo sida hadalka loo dhigay uu dowr muhiim ah ka qaadanayay fududeynta howlaha kooxdaasi. Ugu dambeynna taliska ciidamada Maraykanka ee AFRICOM ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan la shaqeynta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weerarka ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo kuwa Daacish, si bay yidhaahdeen ciidamada dowladda Soomaaliya ay ugu dambeyn uga suurta gasho in ay AMISOM kala wareegaan ammaanka guud ahaan dalka Soomaaliya. AFRICOM ayaana inta badan waxa ay duqeymo ka geysataa bartamaha iyo bariga Soomaaliya, iyagoo oo sheega in ay la beegsanayaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda, laakiin dhanka kale waxa ay khasaare kasoo gaartaa dadka reer miiga ah oo mararka qaarba ay dhacdo in dhibaato ay kasoo gaartay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeeraya warkii koobnaa ee telefishinka Soomaali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambo, asalaamu calaykum.